Ilaahay baa mahad iska leh. Maantana waxa weeyaan waa kulan aad u qiimo badan oo xidhitaankii ah 400 ee macallin ee ka kala yimi dalalka dalka daafihiisa oo idil. 400 oo ay gacanta ku hayso ama ay fulinayso GPE, taasoo ay welibana gacanta ugu sii hayso Save the Children. Waxa weeyaan maanta xidhitaankii ayaa wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur, uu inagala soo qayb galay.
Saacid wasiir ku-xigeen, halkan waxaa fadhiya 400 oo macallin oo ku jira kuliyadda tababarka macallimiinta ee dowladda Somaliland oo ka yimi daafaha dalka Somaliland, koone ilaa koone. Ma jiro gobol ka maqani, ma jiro degmo ka maqani, ma jirto tuulo ka maqani. Waan odhan karayaa ma jirto tuulo ka maqani. Way hadday maqan tahay waa wax yar. Dhammaan macallimiintana waxay ka kooban yihiin daafaha dalka oo dhan. Waxay u yimaadeen, Ilaahay baa mahadle, jaanis wacan bay heleen. Waxay ka faa'iidaysanayaan kuliyadda iyo tababarka kuliyadda macallimiintu ay qabatay. Way dhammaysteen semester two-gii bay dhammaysteen. Markaa wuu dhammaaday, hal bil buu ahaa. Waxaana la qaatay oo macallimiintana ay qaadatay 7 maado. Dhammaantood maanta waxay u diyaar yihiin inaad semester two-gii, sacaadatul wasiir, u xidho.
Waxaan jeclaan lahaa inaa kuliyaddiina loo dhammaystiro oo marka dambe aan kuliyaddii ku gallo, ay macallimiinta kuliyaddii wax ku helaan. Taasi waa mid. Midda kale, markii horena waan ku celiyey, miisaaniyadda qaranka madaxweynaha xagga waxaa madaxweynahan fariin uga diraya anoo ka faa'iidaysanaya in miisaaniyadda lanoogu daro qorshahan tababarka macallimiinta, miisaaniyadda looga daro oon loo daba fadhiisan haayad iyo waxa. Taasi waa mid oo wax wanaagsan oo waxaynoo maxay waxbarashadeena ay noo sii wadaysaa. Midda kale, waxaan ka codsanayaa wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka oo iminka xaggan inoogu joogo, isaga wasiirka inoo matalaya oo inoo soo yimiday, waqtina ina soo siiyey. Waxaan leeyahay waa annaga dublamaa qudhaatay naguma fille, hana loo biiriyo, digriina hana looga dhigo, ilaa master hana looga dhigo. Saas annaga oo wax fiican baranay aan dadkaygana si wax ugu sii gudbino. Taasi macallimiinta aan gunaysnayna gobolladaasay u badan tahay. Macallimiintaasna waxaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba aan u sheegaya, aan xaggan fariin u marinayaa in ay layska xil saaro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo hawsha aynu hayno ee aynu u hayno ubadkeenna, qarankeenna, awlaadda aynu dhalay iyo maxay haydeen mas'uuliyaddayna saaran. Waxaa weeye haddii aanu nahay macallimiinta, dee halkan xanuunaysaba waa inay garato dowladdayadu. Hal allaale halkan xanuunaysa haadhe, dowladda waa inaanu ka mid noqonno sidii aanu uga nahay jidhkeeda. Ka mushaar kale waa inay og tahay, ka buka waa inay og tahay, ka shaqeeye fiican waa inay og tahay. Maxay ahayday degmooyinka iyo gobollada iyo maxay ahayday ilaa heer tuulo waxaa u jooga dowladda dad actifiina oo ay ugu tala gashay inay shaqada u qabtaan. Run ahaantiina kuwaana waan u hambalyaynayaa oo maxay ahayday manastayaala iskuullada kuwa dhigaya, kuwa hawshaa haya. Hadal waxaan ku soo koobayaa, dowladdayadu wixii aanu diidaynana ha garato, wixii aanu doonayna ee wanaagsanna ha nala wado.
Waxa weeyaan aqoon isweydaarsi unbaa loo yimide. Dadka halkan wada yimide waa wada aqoon-yahan. Qof walbana meel uu ku wanaagsan yahay iyo meel in laga caawiya u baahan yahayna way jirta. Laba qodob un baan anuu isyara dul taagi lahaa. Ka hore waxa weeyaan, imiga macallimiintii hadlayay waxay carabka ku yar wada dhufanayeen macallimiinta aan tababarnayn tababara ha loo sameeyo, kuwa halkan joogana ha loo dhammeeyo, kuwa aan kaga nimid dugsiyadiina iyagana tababarkan ha gaadho. Maalmihii dhoweyd waxaa laydinka buuxbuuxinayay form ay ku qoran tahay ama xaashaday ku qoran tahay macallinka iyo dhaatadiisii ama xogtiisii oo fara badan yaa laydinka buuxiyey. Waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah markaanu xaashadihii kalaasyada laga soo buuxiyey aan arkaynay.
Meesha u dambaysa waxaa ku qornayd tababar hore ma lahayd, haa iyo maya. Waxaan arkaya fasallada qaar waxa ku wada qoran waa wada tababaran yihiin, fasallada qaarna waxa ku wada qoran waa wada maya. Waxaa ku yar jirta halkaa, waxaa laga shekeeyayaa xaashadda malaha ujeeddadeeda. Haddaad tiraa waan tababaranahay, bile lagu idhaahdaa iskaga baxdaa. Dabadeedna waxaad arkaysaa fasallada qaar oo ku wada buuxiyey maya, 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 40kii macallinba, halka ay fasallada qaarna ugu yaraan 30 ku qoreen way tababaran yihiin. Waxaynu uga baahan nahay xogta markaan ururinayno, macallin laga saaray iyo mid kale maahayna, markaynu go'aanka gaadhayno ee tababarada la keenayo, waxaa lagu qaybiyaa gobolladu siday ugu kala badan yihiin macallimiintaan tababarnayn. Matalan oo kale, iminka gobolladii oo dhan baa laga joogaa, 400 ay iskaga jiraan, isku tire kama joogaan. Marka la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa gobol walba inta macallin ee aan tababar lahayn ayuu saamiga ku qaata marka tababarka la qaadanayo. Haddii xogtaan ururinayna ay khaldanto, doorashada macallimiintaa khaldamaysa. Marka waxaynu u baahannahay marka xog la ururinayo, macallimiin baynu nahay, dad lagu kalsoon yahay baynu nahay, inaynu runta ka sheegno haddaynu tababar qabni iyo haddii aynaan qabin. Haddaynu xirfado u baahan nahay waa gaar, habka wax dhigista, habka carruurta ilaalin, daryeelka carruurta, maadooyinka qaarkood xirfadahooga lagu kordhiyo waa baahiyo gaara. Laakiin marka lagu dhaha tababar ma qabtaa, macallimiinta waxaa ku jira qaar ku qoran haa, waxaa levelkaaga sheeg baa ku jira, waxa ku qornayd jaamacad baan ka soo baxay. Marka macallinkaasoo kale soo ma fiicnaateen inuu halkan u dayn lahaa ku aan tababarba qaadanin. Ta labaadna waxaan ku dari lahaa, dee macallimiinta marka dugsiyada la joogo aqoontooda iyagoo tababar qaba, haddana kormeerada wasaaraddu ay dirtay ee lasoo sameeyaa waxayna tusayaan inaan wax dhigiddeennu sidii la doonaya ay ka yar hoosayso. Waxaa la ururiyaa sanad walba data ku saabsan fasallada saddexaadka ah, yaa laga qaadaa xog akhris qoraalka iyo xisaabta. Sanadkana waa la samayn doonaa. Halkaa waxaa ka soo baxa wuxuu muraayad u yahay macallimiinta iskuullada dhigaa siday wax ugu dhigaan. Sanadadii dhoweyd xogtii u dambaysay de kolley waad haysiinoo macallimiin baad wadatiine, waxa ugu wanaagsanaa heerka grade 3-ga iyo fasalka saddexaad ee akhris qoraalka af Soomaaliga iyo xisaabta gobollada bariga. Galbeedka tuhunkuunbay qaban baan u malaynayaa, laakiin wixii ka soo baxay xogtaasi wuxuu sheegayaa Somaliland waxa ugu fiicnayd Sool, Sool baa ugu wanaagsanayd. Dhowr sanoo lagu celiyena sidaasay ahayd. Ama ha noqoto dadaal ay geliyeenoo saa'ida, ama ha noqoto inay ka aqoon badan yihiin macallimiinta kale, ama ha noqoto duruufaha iyo degaanku siduu ugu saamaynayo, aduu wixii doonaa sabab ha u noqdo, laakiin waxa soo baxaya waxa weeyaan carruurta grade 3-ga oo inagu intaynan maadaama dugsiyada hoose dhaxannahay gacantaan ku haynaa, aqoontoodu heerkii la doonayey adduunyada way ka hoosaysaa, gobolladuna way sii kala hooseeyaan. Taasina aynu xoogga saarno. Dee hodhi waxay noqonaysaa in hoos loogu dhaadhaco la yidhaahdo iskuulladii sample-ka loo qaatay macallimiinta dhigaa waa kuwe.
Halkan 400 baa inoo jooga, sidii horeba lagugu sheegay. 400-taa waxay soo bilaabeen bishii hore March. Coronaviruskii baa iyagoo in yar u harsan tahay inaga soo gaadhay, fasax bay saa ku qaateen. Bishii hore waxay u dhigan tahay semester buuxa bay u dhigan tahay. Maantana waxay ku qaateen halkan semester buuxa. Macallimiintii dhowr iyo toban bay gaadhayeen oo aqoon-yahanaa ah. Waxba layskamanaan hagleynaysaa wax loogu dhigay. Waxaan ugu talagalnay markaa 400-taa maanta markay fasaxay qaataan inay insha Allah waxaan ugu baryaynaa Ilaahay nabad ku tagaan, qof waliba meeshii uu ka yimid oo qoyskiisii iyo xoyskiisii iyo walaalii iyo abti intii uu ku nabad galaan rajaynaynaa. Markaa dabeeto haddii Eebba idinkeeda ilaa bisha koowaad ee sanadka 2021-ka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo nolol aynu ku gaadhno, waxaan isku soo noqon doonaa bil 2 bilood baa inoo harsan. Labada bilo fasaxyada ayay ku hagaagi doonaan. Dadka aqoonta badan leh jaamacadaha ka soo baxeen badnayn, dee waxa weeye inaad haddii ay noqotay halkan inaad waxbarashada u timaado, waxa weeye wixii talaya tusaale nasiinaysa way tahay, laakiin tababarkii waxbarashada uu kaa maqan yahay. Waxaa tahay qof aan tababarnayn baad ka dhigan tahay. Qaabka wax loo dhigo, sida ardayda loola macaamilo, sida aan loo uleeyeyn, waxyaabo badan ba fasalka sida loo maamulo, wax waxbarashadii waxa weeye waa fan jira oo la barto. Waayo qab haddaad qabka soonaga iska wada qabka waaweyn, hambal baad noqonaysaa, si dabacsan baad soconaysaa. Haddana disciplinkii iyo nidaamkii dugsiga waad ilaalinaysaa. Waxaa baan baranaa, dee guul baan idiin rajaynaynaa, wixii naga khaldanna waan saxanaynaa.
Waxa weeyaan horta macallimiin baa tihiin, iskuullina waa tegaysiin, arday yarna waa dhugaysiin. Qof walba waa mas'uul, wuxuuna ka mas'uul yahay waxa uu hayo. Idinku yaad raaci u tihiin, arday baad u tihiin. Arday baa kugu imanaya, amba inaan ha ahaado amba inan ha ahaado. Waxa weeye mas'uuliyaddiisa waa inaad qaadaa intaa fasalka kula joogo.
Ood ogaataa ardaygani casharkii ma fahmay mise muu fahmin. Ood ogaataa ardayga akhlaaqiisa kolkuu safka taagan yahay, waa macidee dhaadheer buu leeyahay oo ardayda kale uu ka xagto, waa inuu u taagnaato iska soo aad tidhaaha nadaafadiisa ma ka soo shaqeeyey ardaygu oo isagoo u diyaara inuu wax barto meeshii ma yimid. Waayo hadduu meeshii isagoo wax diyaara yimid, waa okay, galaas kaa galo, ka kalaan la tali, bal horta ha eryine, waa balse soo hagaajiti oo de ardaynu iska inaan dadka waxnu barin doonaynu jahayno. La tali ardayga. Macallinku kelmadda ay haya waa mara cad. Mara cad haddii la ilaalin waayana wax walbaa ku dhacan, taash bay yeelan, uskag bay yeelan. Kolkaa macallinku sharaftiisa, maadaama mara cad yahay, waa inuu ilaaliyaa maradiisa cad, waa sharaftiisii. Inuuna arday yaro sigaar cabaya maxay u habran oo yidhaa tag waalidkaa igu yeedh, oo yidhaa inankaagu sigaar ku cabbaa, ardayda kaloo biinayaa, amba ha iska daayo amba kaxayso oo meel kala gee. Waayo waxa weeyaan waa waajib ku saaran adigii, waana ilmahaagii, waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Ardayga iyo macallinku waa waalidku isku yihiin, waa inan iyo aabbihii amba inan iyo hooyadeed weeyaan. Annaguna waa idiin dadaalanaa, wax walba inoo hagaaginayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.